Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waa mar kale oon ku kulmayno qumanaheennii iyo baahinteenni cawisnimo ee haadahana kale aan kusoo qaadan jirnay guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamkaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada maanta barnaamijkeena aynu diiradda ku saari doonno waxaa ugu waaweyn madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo mar kale geliyay safar si weyn uga cadhaysiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa weli dul heehaabaya qaybo ka mid a Sanaag Bari, taas oo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanadaas. Sidoo kale xiisad weyn ayaa ka dhalatay dil habeenkii xalay toolaha ka dhacay deegaanka Xadharanka ee u dhow deegaanka Coodanle. Dhanka kale, hadal xalay kasoo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan baasaboor Soomaaligu ma waxa uu qayb ka noqon doonaa cadaadiska siyaasadeed ee Somaliland uu Xasan saarayay muddooyinkii u dambeeyey? Qodobada iyo kuwo kale oo dhulka Soomaalida u badan ayaynu saaxiibayaal qaada dhigi doonaa. Qodobada caalamkana waxa ugu waaweyn oo soo qaadan doonaa dowladda Denmark ama Norway ayaa iibsanaysa hubkii ugu badnaa oo ku kacaya 58 milyan kadib markii uu hanjabay madaxweynaha dalka Ruushka. Soo dhawaad saaxiibayaal, inta qodobadaas aynaan u gudagelin ama aynaan faahfaahin, sidii caadadaynu ahayd saaxiibayaal, muuqaalkan aan idin tusi doonaa waa masaajidkii Badweyn oo gebagebo ku dhow. Waxaana suurtagala bisha soo socota ama bishan dhammaadkeeda in guud ahaanba masaajidka xadhigga aan ka jarno. Saaxiibayaal, muuqaalka masaajidka sheer gareeya, waxna ku darsada, dadka khayrka qabana gaadhsiiye. Sidaynu horeba u ballan qaadnay, maalin maalmaha kamid waxaan ku wada tukan doonaa masaajidkaas oo qurux badan oo inagu aanu dhisnay oo inagu aanu dhammaystirnay oo sadaqadiinnii iyo lacagtiinnii iyo wixii aad la baxayseen ee Ilaahay idin garansiiyey lagu dhisay oo qurux badan. Meel wacan buu marayaa. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdeen haddii Alla ka dhigo sidii loo gebagabeyn lahaa loo amba qaado hawlihiisa. Iga sheergareeya masaajidka muuqaalka saaxiibaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Rayskii hore wixiina soo gaadhay 5,000 bay ahaayeen. 5,000 3,000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday. 2,000-na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1,000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay waynoo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabowna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Way saaxiibayaal, muuqaalka masaajidka haddaan intaa kaga soo noqono, waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ama wax dirtay oo masaajidka aad nambaradiisa lacag ku dirtay ama muuqaalka aad cid khayr qaba gaadhsiisay. Intaba ajar weyn baa kugu jira. Waa masaajida kii marqaadow muraadkaaga hel. Waxaynu xusi dhigaynaa maalinta dambe ee qiyaame ee la qatan yahay, la qaawan yahay, macshirka la taagan yahay. Intaa haddaynu intaa kaga nimaadno, Madaxweyne Xasan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cira ayaa la filayaa inuu u safro dalweynaha Imaaraadka, isagoo kaga qeybgelaya shir caalami ah oo ka hadlaya dhaqaalaha adduunka. Madaxweynaha shirkan uu ka qeybgelaya waa markii labaad ee shir caalamiya noocan oo kale uga qayb galo. Dowladda Imaaraadka oo u ololeynaysa in Somaliland ay hesha aqoonsi ayaa markii labaad Somaliland waxay geynaysaa sayladda ugu weyn caalamka maalgashiga ee caalamka. Hore Somaliland waxay uga qayb gashay shirka maalgashiga caalamka, haatana shirkan maaliyadeed ee maalgashiga ay ka qaybgelaysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu Somaliland siin doonaa fursad labaad oo Somaliland ay kaga faa'iidaysato islamarkaana ay qadiyadeeda iyo siyaasadeeda ay ku iibkiiso. Waqtigii hore ee madaxweynuhu talada dalka isagoo haya muddo 2 bilood ayuu tegay dalka Imaaraadka, waxaanu kaga qayb galay shirkan shir lamid oo noociis oo kale ah. Halkaas Somaliland madaxweynaha waxaa la yeeshay waraysiyo badan, guud ahaanba si weyn warbaahinta caalamka ayay beejidkii hore waxa u qabsatay Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu halka heshiisyo kula galay shirkado dhinaca maalgashiga ah. Mar labaad dowladda Imaaraadka waxay Somaliland siisay fursad martiqaad ay ku martiqaadayso shir caalamiya oo laga yaabo inay isku arkaan in ku dhow 200 oo dowladood. Fursaddan ay Somaliland heshay mar labaad waxay ka cadhaysiisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda taagta daran ee Soomaaliya, oo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland habab diblomaasiyadeed doonayay inuu uga takhaluso, isla markaana kula jira dagaalo siyaasadeed. Waxay ogolay shirkaa markii Somaliland ka qayb gashay laguma casuumin madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan haatanna laguma casuumin madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale laguma casuumi doono wax maamul goboleeda. Shirkaa hore ee madaxweynuhu ka qayb galay wuxuu ahaa shirkii koobaad, shirka qura ee madaxweynuhu keligii Soomaali ka ahaa. Iminkana sida wararku sheegaya shirkan waxau noqon doonaa shirkii qura ee Soomaaliga ah ee ka qayb gelaya. Mar labaad Somaliland waxay heshay fursad dahabi ah, waxaanay aada uga cadhaysisay fursaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyay turunturooyin siyaasadeed badan Somaliland ku hayay. Waxaad moodaa in Somaliland muddooyinkii u dambeeyay xagga Rabbi looga helinayay, oo marka xaggan culays ka fuulaba meel kale Ilaahay uga fududaynayo. Waa soo ducaynaya Ilahay subxana wa tacala inuu xaaladaha u fududeeyo, waayo degaanka xadhiidhanka ah oo dhaca ama u dhow degaanka Coodanle ama degaan xuduudka Coodanle, habeenkii xalay dil baa ka dhacay. Dilkaas oo loo geystay shaqsi kasoo jeeda degaanka Buuhoodle. Dadka qaarkood waxay leeyihin kooxahaas degaankaas ee nabadiidka ah kormeer bay deegaanada ku marayeen, qaar kale waxay leeyihin dad xoola dhaqataa bay weerareen, qoloba waxbay sheegayaan, laakiin dilkaasi waa u dhacay. Kadib dilkaasi markuu dhacay waxaa bilaabmay xaalado taagtaagan oo colaadeed oo dadka deegaanka in saacad kasta iyagana weerar lagu soo qaado ay suurtagal tahay. Dhinacyada kooxaha nabadiidka ee Buuhoodle waxaa ka socda abaabulo la doonayo in loogu aaro ninkii xalay halkaa lagu dilay. Sifihii la doonaba ha loo dilo, now goobjoog maynu hayno, ma caddaynano, ma lihin geel buu dhacayay, mana lihin ardaa buurt, laakiin waxaan bulshada la wadaagaynaa in dilkaasi dhacay. Markii dilkaasu dhacayna xaalad ama xiisad colaadeed ay abuurantay aynaan garanaynin wejiga ay yeelan doonto, laakiin xiisad colaadeed ayaa laga dareemaya deegaankaasi oo u dhaxaysa beelaha ood wadaagta ah ee deegaankaa dega. Dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiidda Qorlugud iyo guud ahaanba kuwa gobolka Sanaag ayaa hore uga diyaargaroobay weeraro kaga yimaada kooxaha huwanta ah. Saacad kasta oo weerar ku yimaadana ciidanka qaranka ee deegaanka ku sugan wuxuu diyaar u yahay inuu iska caabiyo dagaal kasta oo kaga imaanaya kooxaha nabadiidka. Waayo saaxiibayaal, qodobka xidhanka iyo Coodanle iyo xaaladda colaadeeda Qorlugud iyo deegaanada kasoo cusbanaatay iyo dilalkaa dhacayna haddaynu intaas ku dhaafno oo hore u soconno, deegaanka Sanaag Bari waxaa laga dareemaya cabsi ayaa soo food saartay guud ahaanba dadka deegaan. Waxay dadka deegaanku leeyihiin waxaa jira diyaarado joog hoose ku duulaya oo deegaanada dul maraya tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii nabadoonkii beesha Warsangeli kasoo jeeday deegaanka ka dhacay. Arrintan waxay culays iyo cabsi saartay dadka deegaanka oo ay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa diyaaradahaas inay duqaymo kale geystaan. Maalmuhu dambeeyey deegaanka waxaa ka tagnaa ama deegaanada Sanaag Bari mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo dowladda Puntland oo laleeyahay ciddii nabadoonka dishay ha noo caddayso. Si inkastoo Maraykanku habeen hore uu caddeeyey in dilka ay iska kaashadeen dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheikh iyo ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Africom, ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan Africa. Balse dadka deegaanka wararka aanu ka helina waxay sheegayaan inay jiraan diyaarado joog hoose ku duulaya oo weli deegaanada aad moodo inay ka howlgelayaan, waxa weeye ay damacsan yihiin duqeymo kale ka fuliyaan. Si kastaba noqotay xaaladda deegaanadaas wixii ka dambeeyey nabadoonkii dilka loo geystay waxay ku abuurtay cabsi ballaaran. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu jeediyey xalay khudbad uu kaga hadlay baasaboorka Soomaaliga ah oo uu leeyahay cidda aan qaadan ma aha muwaadin. Waxaynu ogsoonay dad fara badan ayaa ku adeegtay baasaboorka Somaliland. Soomaaliyadii hore ee midooday 60kii kala goday 90kiina waxay leeyihiin laba baasaboor. Jabuuti waa iyadoo iska tagtay, dowlad deegaankana waa iska tagtay, kilka Kenyana wuu iska tegey. Labadii Soomaaliya ee midoobe soo hadhay waxay leeyihiin laba baasaboor. Haddaba maxay tahay caqabadda uu Somaliland ku keeni karo? Runtii caqabad ballaadhan noocaas kuma keeni doono. Keliyan waxaan arkaa in fursad Somaliland ay ku heli doonto haddii culays dhinacaas baasaboorka la saaro oo ay dunidu ku khasbanaan doonto in baasaboorka Somaliland ay la macaamusho, taasina ay noqon doonto faa'iido ay dhaxasho Somaliland baasaboorkeedu muddooyinka u dambeeyay bay saameyn aan yarayn leh.
Waayo saaxiib, guud ahaanba dhulka Soomaalida intaa haddaynu kaga soo noqonno, bal qodob caalamka ah baynu u yara tallaabaynaa ama laba qodob. Dowladda Eritrea ee dalka Eritrea maanta waxay soo bandhigtay dhoolatus military oo ay kaga jawaabayso hanjabaadii dowladda Etoobiya ay sheegtay inay badda cas ku gaadhaysa ama ay ku qabsanayso dekada Casab. Dhoolatuskani waxa uu ahaa jawaab cad oo la siinayo Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn uga bareedhay doonisteeda iyo ama damaceeda ku aadan inay badda cas gaadho, gaar ahaana dekada Casab ay dib u qabsato. Eritrea ayaa soo bandhigtay hub iyo ciidan runtii aad iyo aad u tiro badan oo saameyntiisa leh, taas oo la odhan karo waxay rucdi ku ridi kartaa qulubta dadka Itoobiyaanka ah oo haatan aad moodo inay duruufo colaadad dhexdooda la daaladhacayaan, islamarkaana aan raalli ka ahay siyaasadda Abiy Axmed ee duulaanka ah in Eritrea lagu duulo ama wadamo kaloo jaarka ahba. Laakiin madaxweyne Abiy, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu isagu culayska iskaga ridaya gudihiisa in culays dabadeed abuuro si ay dadka uga jeestaan oo culays dabadeed ugu yimaado. Dhanka kale, dowladda Denmark waxay sheegtay inay iibsanayso hub dhan 58 milyan, hubkaas oo ay sheegtay inay u diyaargaroobayso ka hortagga weerarka yimaada dalka Ruushka. Ra-iisul wasaare Denmark ayaa amray ciidanka militarigu inay qaataan ama iibsadaan ama soo gataan hub waaweyn oo ay ka mid yihiin gantaalaha balastiga ah ee qaaradaha ka gudba, kadib hanjabaad uga timi madaxweynaha dalka Ruushka. Norway oo ka mid ah dowladaha Yurub ayaa haatan aad mooddaa inay u diyaargaroobayso colaad ay la gasho dalweynaha Ruushka. Guud ahaanba qaaradda Yurub ayaa xaaladaheeda colaadeed laga dayrinaya wixii ka dambeeyey Ukraine markii uu galay Ruushka. Maaha mid wanaagsan xiriirka Ruushka iyo u dhexeeya wadamada Yurub. Hore diyaaradiisu Finland bay xuduudaheeda u galeen, tanna waxay noqonaysaa hanjabaad ka timi madaxweynaha Ruushka iyo diyaargarowga Norway waxay keenaysaa cabsi ballaaran oo laga qabo in Ruushka uu weeraro qaaradda Yurub. Saaxiib, guud ahaanba barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noo joogtana muuqaalka sii shaargaratan iyo noola kulantay isma dhaafno. Asalaamu ullahi calaykum.